Dadaa 20 sano iyo 10 sano iyo 40 sano maqnaayeen oo 1000 shilling haynaa jira, laakiin waxay waayeen wax waaniyo oo wax u sheego. Dad waxaa jireen 40 sano, 30 sano, 20 sano la maqnaay. Af ewraa la imaadano Soomaali markii la imaaday wax ma lahaayabo. Af ewraa la imaaday, waa la shiidi. Macnaha beesadu waa soo marta, laakiin waa lagu fataalay. Waanaa wax aqal celiya ma lahan. Daawo Lii Life Media, share garee, asxaabta ha arkaano. Wax qabso, wixii hor waaba kaa tagay, hadda waa ka faa'iidaysan kartaa, waa iska gaadi kartaa. Dhulaalada kale xigo wixii faahfaahineen lambarka shaashada saa igala soo xiriir. Wixii macluumaadka kulli meesha kaaga sheegaa. Nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah ee ugu xiran channelka Daabto, waxaan joognaa dhulkii Marcadaan joognaa. Daraad waa tii afar boosaa ka bixinay. Waxay ahaayeen 10 boos, waxaa yaal lix boos kamid a yaalay. Waxaa hadda la qaatay booskii shanaad oo balooga. Macnaha wuxuu kala yahay shan saan ujeedo iyo shan saan ujeedo, waa shan waqooyi ujeedo iyo shan koonfur ujeedo waaye dhulka. Marka hadda waxaan joognaa shantii waxaa baxday oo koonfurta ujeedtay, waxaa taala shantii waqooyiga ujeedtay. Marka waxaan rabnaa asxaabta qaaliga muuqaalka share garay, asxaabta kale gaarsiiya. Dadka reer Sacuudiya, reer Canada, reer Sweden, reer Finland, reer Jarmal, dhammaan waxaan leeyahay ismuujiya, hal ismuujiyo. Waxaan rabnaa booskan wiil saaxiibkeena ah oo dalka dibadiisa joogo, dhulkan aan saaxiibkeeni. Marka aragtiin buufis, waxaa waa shaqaa wadnaa. Waxay kamid tahay buufiskana taxadir maahane, maan wax hadda cabsin laha ma jiro, wax laga cabsayana ma jiro, laakiin taxadir leh qofka calaama leh. Waxaa dhulkii waa iska weyn yahay, wax hadho dhulkiisa oo dhulka ugu qaso. Marka waxaan rabnaa asxaabta qaaliga ah, waa mahadsantihiin dhammaan saaxiibada nagu xiran. Waxaan rabnaa saaxiibkeena in dhulkii aan buufino. Cabdiyaa lahaa. Waxaan rabnaa saaxiibada qaaliga ah ee Yurub joogo iyo Africa joogaba iyo Aasiya joogaba, inta nala socoto oo muuqaalka daawanayo, waxaan leenahay soo dhowaada, meel walbaa soo dhowaada. Waxa waa dhulka laba mid waaye, midna waa mustaqbal, midna waa dhul oo deegaan ah. Inta waa layaa dhul qiimo jaban, dhul qaali ah. Dhulkan isku mid ma ahan. Dhul waxaa qofka waxay ku xiran tahay baayida aad dhulka u qabtid. Haddii aad tahay qof u baahan maanta waddan kale joogto oo soo guuri rabo oo waddankii rab hadduu yahay, dhul waxaa jira oo dhow, qiimo dhow, maan khasab leh, maan Xamar leen degaa inaad tiraahdo. Dadaa jira ana Xamara dhulka rabaa. Xamar dhulkiisna mala gooyi karo. Qofkii haysto waa goysaa, qofkii haysanina ma goysi karo. Xamar dhulkiisa waxaa waaye 20 boos aa ku helaysaa. Halkii boos markii Xamar boos wax ka bixisid, 20 boos camal aa ku helaya ceelasha dhexdeed oo wiil qaarkood deegaan eh. Marka waxaan leeyahay asxaabta muuqaalka share gareeya. Geedkan weyn aa ku dhex yaalo booska saaxiibkeena aa Ilaahay calaf ugu daray, isagoo Ilaahay calaf ugu daray. Marka waxaan rabnaa qofku Ilaahay calaf wax ugu daro, shaqadii aad socoto, cabirkii aad socdo. Marka waxaan rabnaa my brother, muuqaalkana waa wadnaa, waa kanaa. Saaxiibada waxaan jecelnahay inaan la shaqeyno. Si ay iyakana noo arkaan in annaga dadka wax u hayno. Marka waxaan rabnaa asxaabta dhammaantood, waa mahadsantihiin 100%, saaxiibada nagu xiran oo channelka shaqeeyo. Dad badanaa muuqaalka share gareeyo oo asxaab kala gaarsiiyo. Dadka waxaa la dhulkii waa yaalaa, dhul badan aa yaalo, dhul badan, meelo badan oo awal deegaan ahaan jirin oo goof ahaayeen amaan deegaan noqday. Dhul walbana waxaa loogu qaataa, waxaa lagu gataa dhulka kii aa awoodid waa gadan kartaa. Dad waxaa jira oo dhul badan leh oo inta gadahaya oo magaaladana degan. Waxaa is leeyahay adduunka bar meel u socdaaye, meesha u socdo ha aad. Marka waxaa rabaa asxaabta dhulka aan joogno, dhulka Marcadda waaye. Magaalada waxaan u jirnaa ku dhawaad 6 kilomitr ilaa 7 kilomitr aan u jirnaa. Wareeg yaraan soo galna, waddada naga xiran, laakiin dhul maasha Allah oo degan oo nadiif ah waaye. Waxaan leeyahay asxaabta kale waa shaqaysoosiin. Dadaa 20 sano iyo 10 sano iyo 40 sano maqnaayeen oo 1000 shilling haynaa jira, laakiin waxay waayeen wax waaniyo oo wax u sheego. Dad waxaa jireen 40 sano, 30 sano, 20 sano la maqnaay. Af ewraa la imaadano Soomaali markii la imaaday wax ma lahaayabo. Af ewraa la imaada, waa la shiidi. Macnaha beesadu waa soo marta, laakiin waa lagu fataalay. Waanaa wax aqal celiya ma lahan. Daawo Lii Life Media, share garee, asxaabta ha arkaano. Wax qabso, wixii hor waaba kaa tagay.
Hadda waa ka faa'iidaysan kartaa, waa iska gaadi kartaa. Dhul dhow, dhul dheer, dhul deegaan, kulli gado. War ninka ugu yar oo Soomaali jooga ah waxaa leeyahay 60 boos oo leeyahay. Soomaaliya la joogaa. Macnaha waxaa waa la shaqaystay. Adigoo Yurub aadi oo wadamo kale aadi aa wixii wala shaqaysan. Marka waxaa waaye dhib waaye, xanuun waaye, waa wax aad aad u xanuun badan waaye oo dadka inta badan ay ku dhacaan. Shaqada cabirkaa socda, laba dhagaxaa gelini. Waxaa noo dhiman laba kaleeta noo dhiman, waa socotaa. Markaas aan igu sheekeynaya. Marka waxaa waaye asxaabta kaleete, dadkan ha laga faa'iidaysto. Adduunkan waa laga tagaa, wax ma lahaayo. Ilmaa la dhali, ilmihii la dhali waxay rabaan wax loo dhaafo. Macnaa ilmaha iska dhalle looma dhalo, ilmaha naftirkooda xuquuqa kugu leeyihin. Ilmahaaga berina wax ugu tagi karta, magacaaga waa sii jira, adduunkan waa sii yaalaa. Marka waxaan leeyahay waa ogahay dhib ku shaqeeyosiin, kuleelaa ku shaqeeyosiin, qabowaa ku shaqeeyosiin, rafaadaa ku shaqeeyosiin, waa roorosiin, waa la rooroyaa. Nin walba waa rooroyaa, waa rooroyaa sis beri Soomaali wax uga yeelan lahay. Had dad badanaa markay Soomaali ka baxayeen ku shilin mahaysanin, hal boosna ma ugu yaalin Soomaali dhexdooda. Laakiin maanta waxay soo noqday iyagoo boos ugu yaal. Maxay noqotay? Waa shaqaysteen. Marka isku noqdo Soomaaliya, Soomaali Maxamed, hal isku noqdo, hal isku aqliyeysto, wixii hal soo qabsado, hal soo yeelo. Dhulkii waa kana. Waxa waaye hadda waxaa baxday shantaanaa baxday oo barojeedka annaga shantaan waqooyi ujeed waaye, shanta barojeedka xagga waaye, waa iloobi. Macnaha kuwan waxa waaye waqooyi waaye, kuwanna koonfur waaye. Marka waxaa la rabaa in wixii labada yeeshto oo dadki ay wada yeeshtaan, annagana isdhexgalna waaye. Qabiil waa laga tegey. Ana maanta goofka aan joogo sooma qabiil, macnaha dad gaar oo odayaal gaar oo kasoo faracmaa iskale, laakiin maanta Soomaaliya oo dhanaa wax ku leh. Wixii waa laga tegey, wixii haa wada cunna waaye macnaha, ma fahanteen? Marka halkii dhagaxaa noo dhiman. Asxaabta kale marka waxaan leenahay insha Allah waan idin soo dhaweynaynaa, meel walbaa joogtiin waan idin soo dhaweynaa, ma fahanteen? Saaxiibadeenaa tihiin, annaga wax ma nii diidani, annaga wax ma nii diidani. Inaa wax samaysatiin awgeed aa wax u samaynoonaa. Waxa waaye walaalkaaga waa loo faa'iideeyaa. Muhiimadda waxa waaye in laisku faa'iideeyo. Dhulalka badan waa aragteen, dadka inta badan waxay jecel yihiin dhulka oo mustaqbalka ah. Qaarkood mustaqbalkay gataan because qaarkood hadda shaqooyin iyo hoolo meelaha ay joogaan aa dhaweyn intay kasoo dhamaahayaan. Marka waxaan leenahay adduunkan kiskisa u socdaa, waa la hormaroyaa. Waxa waaye annagana waa horumarownaa, idinkana waxaa rabnaa inaad shaqaysatiin oo wixii qabsatiin. Waa rooreysaa, wax rooreysid ogaaw, waa shaqaynaysaa, wax u shaqaynaysa ogaaw. Dad waxaa jira waa shaqaynooyin, laakiin ma oga waxay u shaqaynooyiin iyo waxay ka shaqaynooyiin, ma oga. Taasna waa nasiib xumo. Macnaha waxaa jira qof dad qaarkood waxaa waaye horta waxaa Ilaaha bixiyo, qofka Ilaaha ku aadiyo, laakiin qofka biniaadamka waa la taliyaa, talada waa la siiyaa. Walaalkaa waxaa la warniyo meeshaan ka faa'iidayso, meeshaan qaado, meeshaan yeel Allah, ma fahanteen? Marka idinkaa la rabaa saaxiibayaal, waa mahadsan tihiin. Hadda muuqaalka waa gabagabeeyeynaa. Shantan waa baxday, waxaa noo dhiman shan kaleeto inta jirtaa noo dhiman. Ninkii calaf u leh oo nasiib u leh waa yaalaa, dhulku waa socdaa, halaga faa'iidaysta. Reer Sacuudiya bilaabay balogan, reer waxaa ku xigsadeen Sweden waa maleynaa ku xigsadeen, reer Yurub waaye. Marka waxaan leeyahay halis muujiyo, halis adkeeyo, halis kala kiciyo, ma fahanteen? Marka hadda muuqaalka waa gabagabeeyeynaa. Saaxiibkeen dhulkan, saaxiibkeen Cabdi iskale, isagaa iskale. Waxaan leenahay insha Allah waa isaga nin walaalkeyga waaye, anoo soo wakiishti, anoo meesha ay keeni, anaa wixiina qabtay. Marka waxaan rabnaa asxaabta inta badan saaxiibada nagu xiran madax yar muddo umaleeyahay. Marka waxaan rabaa marka saaxiibada haye kale Nuurow Nurgeesina nala jooga yaa. Marka saaxiibada nagu xiran, marka waxaan leenahay asxaabi waa mahadsan tihiin, muuqaalka sheergareeya dhammaan meel walba aad joogtiin. Waxaan leenahay insha Allah waxay noo baranaa muuqaalada kala xigo. Wixii faahfaahineen lambarka shaashadda igala soo xiriir, wixii macluumaadka kulli meesha kaaga sheegaa. Nabadgelyo.